Magaalada Diif oo 38 jirto, siduu odaygii odaygeena Ibraahim Abukar noo sheegay, 2003dii bartan hadda aan taagannahay waxaa laga hadlaya biyo la-aan. Maanta mar kale biyo la-aan baan ka hadlaynaa. Biyo la-aantaas waa wax mataqaanaa ee aada iyo aad looga mataqaanaa gilgisho. Waan ognahay biyaha waa mas-uuliyad saaran county governmentka. Sidoo kale caafimaadka waa wax saaran, mas-uuliyad saaran dowladda deegaanka weeyaan. Waxaan ku boorinaynaa dowladda deegaanka in ay u fidiso adeegyada laga doonayo dadweynaha. Isla markaana waxaan rabnaa Diif iyo meelaha kale ee biyo la-aanta ah biyogelin deg deg ah in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa isbitaalladan hawanaya ee dawooyinka aynan oolin, ee dadkii aynan daawo ka helaynin, in la soo camiro, shaqaalo la keeno, isla markaana la xaqiijiyo dadka in daaweynta ay doonayaan ay goobta ay joogaan ay ku helaan. Waa cayb in dadkeenna maanta meesha ugu dhow oo ay ka helayaan daaweyn ay tahay xero qaxooti oo isbitaal lagu maalgelinaya deeqbixiyayaal lacag ay bixiyeen, deeqbixiyayaal lacag ay bixiyeen oo ugu talagaleen dad qaxooti ah, annagana aan culays ku sii saarno. Aad iyo aad arrin u foolxun weeyaan. Waan ogahay dadaallo badan baa jiro. Dowladdan hadda joogto 3 bilood bay joogtaa, xilli la eedaya maynan gaarin, laakiin annagu marnaba marnaba kama baaqsanayno inaan xasuusinno waajibaadka ka saaran ummadda. Waa wixii aad noo doorateen, soo maaha? Waa intii aad noo doorateen, soo maaha? Waan xasuusinaynaa mar walba. Isla markaa annaga laftigeega waxaan juhdi u gelaynaa sidii aan u soo afjari lahayn biyo la-aanta ka jirto Dif. Ha noqoto in aan mataqaanaa harooyin waaweyn aan raadinno khayraadkii lagu qodi lahaa, ha noqoto pipelineka hadda jira ee maalinba meel ka fikinaya in dib intii loo eego, in dib intii loo eego, maalgelin dheeraada la geliyo, sidaas aan ku xaqiijinno biyo lagu tashan karo inay Diif hesho. Waxaan rabaa in aan ugu baaqo qolooyinka contractleyda ee contractyada qaato, marka laydiin dhiibo howlaha dadweynaha ee arrimahan oo kale qabta laydin yidhaahdo ee shaqooyinkan laydinkugu deeqo, walaalayaal, ummadda ha hagrina, ummadda shaqada sidii la rabay ugu qabta. Waxaan dabagelaynaa mas-uuliyiinta keliya ma ahe, waxaan dabagelaynaa iyaguna kuwa contractka qaata ee lacagaha lunsada ee shaqo aanan tayadeedu wanaagsanayn intay qabtaan lacagihiina sidaas nooga lumiyaan, dadkeennina dhibaatadii bartii ay kasii haysato. Mar aan u dulqaadanayna ma jirto. Haddii aad aragtaanna annagoo ku dheggan qaar ka mid a contractleyda ah, qabiil iyo waxayaynan idiin sheegin.